Miskiinkan oo baahan ayay jaanis ku heleen.
Ilaahay cimri ku gaarsiiyo, haddaadba nooshahayba, maalmaha iyo bilooyinka iyo sanadaha soo socda waxaad arki doontaa dad Soomaaliyeed oo caan ah iyo kuwaan caan ahaynba, dad badan oo yacni sidaa mar walba dhahayaba arki doontaan. Fiiriyaa sidaa calaamadaa haddaad aragto qof bixinayo, shaydaankuu caabudaa.
Suldaan Seeraar hadda waa ujeedaan calaamadii maansuuniyaddu sameeyey.
Cabdinaasir Soola wuu ku jiraa, Soola wuu ku jiraa. Soola kama bixi karo, sababtoo ah gabadhii loo isticmaalay ee fiidow ka duubtay Maraykana joogtaa.
Iskilaaji ninkay dhahayaan iskilaaji, anigu ma salaamo. Haddaa salaati iskilaaji lahay gacanta midig aad dhahday, haa, saasaa noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaa ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga fikirkaaga inala wadaag. Sidaa idiin sheegay, maanta wax kaamira ama isticmaali doono barnaamijkan shaadiinta iyo maasooniyadda ilminaatiga iyo isha waxa socdo. Waxaa waaya cabsi cabsi inaa soo koobo muuqaalada dadka idinkaa dhex baxa maari waa baqayaa. Okay, muuqaalka noo like gareeya, commentiga iyo share waxa lana wadaag. Waxaa ujeeda marka waxaan aamini waay oo aad iyo aad uga naxay. Soomaaliya qof kasta loo gafin. Sheekadii Omar Bara taagneed, Omar Barbar shaadiin baa ceedsanaysa haa ayaa la lahaa. Haddaba ninkii Nimcaha Hilaac ahaa ayaa waxaa lagu soo daray dadka shaadiinta caabudo, isaga, Suldaan Seeraar, Sharma Boy, Ilkacas ya bismillah. Nimcaan wuu ka hadla marka, isaga Sharmaboy waa beeniyeen. Qoraale ay Facebooka soo dhigeen waxay ku caddeeyeen in ay Ilaahay una caabudayaan ee shaadiin caabudi karin. Sharmaboy waa soo hadla isaga, Sharmaboy hadalkiisa waa noo wadaaba, laakiin ninkan Nimcaan qoraal uu soo qoray, inuu soo hadlo saacada socda macquul waaye. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Shayaadiinta qofkii ku biiraysa waxay u cadeynaysaa inay ayaga caabudayaan. Shayaadiinta markaa ku biiraysid, shuruudaha waxaa kamid ah inaa ayaga caabudaysid oo Ilaahay aadan caabudi karinba. Nimcaan waa nin Muslim ah, waa nin Islaama, waa nin Ilaahay caabudo waayo. Allaha soo hanuuniya, heesa Allaha ka saaro, laakiin shayaadiin ma caabudan dadkan. Ka daaya beenta. Suldaan Seeraar waa lagu daray sheekada, Xariir Axmed waa lagu daray, Ilkacsi waa lagu daray. Ilaahay wax naga qarson anaga, laakiin in qof kasta aad ku dimbaawdiin, aad qof kasta dhahdiin qofkan shaadiin oo caabudaa, qofkan waa nuucan, qofkan waa shaydaan, waa laga fiican yahay. Qofka waxaadan ku hubin, walaal, ha ku tilmaamin. Weliba Nimcaan waa ka nex wallah qaabka u hadla markaa qoraalka uu soo qoray. Nimcaana loo badan yahay waxa dadka ay caynayaan. Nimcaan ugu yaraan 50 qofa waxay ka samaysa muuqaal ay leeyihiin shaydaan oo caabudaa Nimcaan. Sababta Maraykan uu ku tagay, Maraykan wuxuu ku tagay oo shaydaana gee yaa shaydaan Maraykan buu qof gee karaa? War Nimcaan Maraykanka xaaskiisa geysay oo u dacwootay. Marka dadka beenta ka daaya, sidaas si lamid Suldaan Seeraar beenta ka daaya, Guulasin beenta ka daaya. Ani ma ogoli qof in been laga sheego ilaa in la keeno Suldaan Seeraar iyo Nimcaan oo saan leh oo shaydaan caabudaya, markaas waa aaminaynaa. Laakiin dadka inaad been ka sheegtiin horta oo Marbarbar waa sax in shayaadiin ay ceersanayeen, isaga xataa ma caabudeen. Ani ma aaminsan qof Soomaali ah oo shaydaan caabudaa jiro. Soomaali haddaan hana aniga diintiina oo ku adagna oo qof Soomaali shaydaan caabudaa jiri lahaa, waxaa waaye magac weyn oo samey lahaa, adduunku geli lahaa. Ilaa shayaadiintan balaaya la shaqayso, way kugu xamaalinayeen. Waxaa waaye adduunkan mataqaanaa ila Ilaahay moogtaa hadduu ku duleerawo adduunka farta kaa saara. Shayaadiintan marka waxay heshiis leeyihiin kombiniyaasha adduunka wax bubuuniyo. Marka Soomaali haddaan iimaan alena, ninka hadda leeyahay Omar Babar waxay ku bursanayaan shayaadiinta, waxay taa maana caabud imadii caabuday ayay ku haystaan. Hadduu caabudi lahaa way sii day lahaayeen. Marka Nimcaan shacabkaa difaacay, Nimcaan waa la difaacay, waa loo istaagay. Ninkaa nin taageero la waay, Nimcaan waa nin taageero leh. Marba haddaad taageero leedahay dadkaaga ku difaacayo. Marka dadkiisa daafacay, waa arki doonaa insha Allah inuu hadli doono saacada socda. Waxaa leeyahay wuu hadli doonaa, arrintan uu ka hadli doonaa, waa arki doonaa. Adi marka intaa muuqaal ka bixin ka hor, Nimcaan ayaa shaydaan caabudo misleda ma aaminaysaa? Ba fikirkaa comment in wadaag insha Allah. Muuqaalkan kiisa noo bara, muuqaalada ugu dambeeya la daawado, markaa dhamaystiin kadib commentiga fikirkiina.
Suldaan Seeraar suu u baashaalay, u baashaalay. Suldaan waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin dadaalkaa ku dheeraaday. Ya deef waa booday hal mar luu jawiga noo bedeshtino qiiq. Walaalo, Suldaan Seeraar intee noo wadaaye? Suldaan Seeraar wuxuu sameeyey astaamo u gaar ah laguna yaqaano maansuuniyadda dadka shaydaanka caabuda. Marka Allahu aclam, annaga maku dambaabi karno in uu dadka ka tirsan yahay, mana dhihi karno waa ku hubnaa, bal laakiin ila daawo aniga iyo adiga, hal mar aan wax isla cabirno, hal mar aan wax isla falanqayno.
Down.
Suldaan Seeraar hadda waa ujeedaan calaamadii maansuuniyaduu sameeyey. Hal mar ma ahan, xitaa dhowr jeer videoyo yar asagoo isku soo duubaya showga xayeysiin u sameynayana sidoo kaleu sameeyey. Xitaa showga intuu socday waa markii labaaduu haddana sameynaya astaantii maansooniyadda. Bal hal mar ila daawo. Suldaan Seeraar, annaga ma dhihi karno maanta arrinkani waa ku hubnaa oo dadkani shaydaanka caabudu ka tirsan yahay, mana dhihi karno waxaan arkayna waa inkiraynaa, waayo qoomka uu Ilaahay abuuray waxaa wanaagsan mararka qaar in ficilada xunxun ay bulshada kaga digaan. Xitaa fanaan hadduu yahay, si aqliyadda bini aadanka ah xumaanka saliim ah inuu wax ugu sheegi karo. Suldaanow, hadday kaa tahay waxaan baashaal, waxaan ku leeyahay arrinkaani arrin lagu kaftamo maahan.
Horta dhimay aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii Omar wax yar inaan ka taabto oo saa u badteen. Horta waan arkay saaka, markaan soo kacay waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaanayso oo ay meel fiican kusoo dhammaanayso. Qofka walaalka ah waxaa lagu yaqaanaa xaaladaas oo kale markay ku qabsato, hadduusan kaa agdhoweyn uu kaa hadlayo, kan keliya dhahaa ninkaa walaalkeena Ilaahay ha caafiyo una soo duceeyo. Intaas wixii ka badan waa dad views raadinayo. Dad badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay oo xanuun hebel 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 la dhaho qabaa. Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray. Kuwa waxay ku leeyihiin dadkaas uu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay. Marka xaaladiisa waxaa ka sheekeyn kara qofka shaqsi ahaan ee ugu dhacday waxyaabahaas oo kale, ama qof ka ag dhow qofka ee arrintaa qabsatay. Inta dadka ag joogtay ee ka ag dhoweed arrintaa markii walaalkay qabsanaysay, qof kasoo hadlay ma jiro. Hadda waxaa ka hadlayo dhammaan waa dadaan goob joog ahayn. Qof walbana malihiisa iyo wax si u maleynaya buu ka hadlayaa, ayagoo aan dhehayni saas baan u maleynaynaa, laakiin dhahaya saasaa ku dhacday. Marka waad iska dareemaysaa viewska marwalba qofkii suuqa haysta uu u shidan yahay. Marka idinka keliya waxaad tiraahdaan qofkii ninkaa walaalnimo mataqaanaa u qadarinayo oo ka naxayo, haddaa kasoo hadlaysid, Ilaahay walaalkeen ha caafiyo una soo duceeyay. Intaas wixii ka badan waa istusnimo iyo views. Aad baa idin salaamaya. Insha Allah walaalkeena wuu caafimaadaya.
Iskilaaji ninkay dhahayaan Iskilaaji, anigu ma salaamo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Iskilaaji waxaa la dhahay Torontuu joogaa. Aniga hadda right now aan hadlay Toronto ku noolaa, Toronto jooga anigu. Haddaa salaati Iskilaaji la dhahay, gacanta midig aad dhahday haa, saasaa noqonaya. Haddaaba Iskilaaji aan ku salaamaba, Ilaahay saas haga dhigo, saas Ilaahay saas haga dhigo. Haddaan ku salaamo Iskilaaji, anigu ku imaan maayo, kula kulmi maayo, ku arki maayo. Cumar waxaa ka dambaysa hadalladiisa u dhahayay: "Waa ku jiraa, waa ku jiraa, ka carara Iskilaaji, ka carara." Ciise Maxamuudka Iskilaaji soo dhawaysta, dhulka Allah la gooyo. Kuwa Ciise Maxamuudka aniga i daawanaya, waraha Iskilaaji intuu tagaana dhahay Garowe oo fanaaniin ka jiray ma xasuustaan? Masaakiin iska ah, ciyaalka xaafadda ah oo iska baashaali jiray, oo markii xafladda Puntland iyo 1da Agosta jirto loo wacdo heesa buu intuu tegey bay kabacdi u tageen odayaasha. Wuxuu dhahay: "Nasta, waxaan u baahanahay gabadhii joogtay Hargeysa, Ugbada Ragsan. Waxaan u baahanahay," u dhahay, "ninkii ahaa Ebelow Aarshe, hala ii keeno." Waa la keenay. Markay hayseen buu dhahay: "Idinku jiqda gala." Iskilaajina Ilaah macbuudkan ku dhaartay wuxuu ku jiraa number one, saaxib, waa number one Iskilaaji. Iskilaaji Ilaahay ka baq. Iskilaaji waa la dhimanayaa. Dadka sixirka ka daa, dadka sixirka ka daa. War xataa Hawiyaha kuwaan Saleemaanka hoos ka sii, kuwa sixirka dadka sixira la dagaalan, kuwaas la hadduu soo rido ku rid, hadduu mid soo rido ku rid, haddii majeertana lagu wado ka rid. Hadda caawa Cumar Barbar Iskilaaji wuu difaaci karay, wuu difaaci karay. Wallaahi billahi tallahi, saa loo soo rido, kii soo riday buu ku afuufi lahaa. Afuuf, war ku afuuf, war ku afuuf, ku afuuf, waa afuufi kara, laakiin ma jirto. Wuxuu leeyahay Cumar waa fanaan caana, magaaladuu qasay, wuxuu kiciyey mataqaanaa wax inabaan.
Meel ku qorta. Qof kasta ee Soomaaliya maalinta way soo xasuusan doontaa. Waxaad arki doontaan 1200 ay daawanayso. Hadalka aan soo wada ha hilmaamin.
Hadduu Ilaahay cimri ku gaarsiiyo, haddaadba nooshahayba, maalmaha iyo bilooyinka iyo sannadaha soo socda waxaad arki doontaa dad Soomaaliyeed oo caan ah iyo kuwaan caan ahaynba oo kaamiradu ay qaban doonto, ama xaflad ha joogaan, ama DJ ha ahaado, ama fanaankii maslaxa saara ee heysaya ha noqdo, ama qof live saaran ha noqdo. Dad badan oo yacni sidaa mar walba dhahayaba arki doontaan. Fiiriyaa sidaa calaamaddaa haddaad aragto qof bixinayo, shaydaankuu caabudaa. Meel ku qorta calaamad sidaa ah, saas bay leeyihiin. Qaybtaa hoose waa la simayaa, fiiri, saasaa loo simayaa. Tanna sidii sambuusko kalea laga dhigayaa, saasaa la leeyahay. Fiiri, waa arki doontaan. Meel ku qorta haddaad aragtaan qof Soomaali ah oo caan ah ama qof aan caan ahayn oo calaamadaa bixinayo, sidaa dhahaya, shaydaankuu caabudaa. Third eye alaabtaasuu caabudaa. Waa idiin sheegaya, I'm telling you the truth, wallahi been idiinma sheegaya. Ultimate miyaa la dhahaa mase uliminaad iyo aluminium magac bay leedahay, macdan wax saa u eg aluminium miyay ahayd mase ultimate magac baasay leedahay, aanan garanaynin how waxyaaba ay caabudaan jinka. War soo qora qofkii yaqaanow. Aluminium maahan. Dadka qurbaha jooga, waa sax, waa kaasa magacaataa soo qorteen. Dadka qurbaha jooga, khaasatan dalalka reer galbeedka, ma aragteen dad caddaan ah oo aan shay gaduudan xiranayn, shay cad ma xiranayaan, shay green ah ma xiranayaan, only black? Dad ma aragteen mar walba black ay xiran yihiin, every day black, dhar kale ma xirtaan? Shaarku waa black, surwaalkuna waa black. Hadduu funaanad xiran yahay waa black, hadduu half xiran yahay mid half waa black, only black, shoes waa black. Waa arkaysaan, ma aragteen? Only black, nothing else. Waa dadka calaamadaa caabuda. Calaamadahan weli qof arkay ma idinku jiraa korkayga saaran? Sidaa calaamadaa haddaad aragto qof bixinayo, shaydaankuu caabudaa. May, waa ka qaadaya, waxbaa idin sharaxaya keliya. Waxaan korkayga saaran weligiin ma aragteen? Qof arki ma idinku jiraa? Qof arki ma idinku jiraa waxyaabahan aan kor soo saaray? Isha saddexaad baa lahaa, the third eye. Si fiican u fiiriya. Waaya, haddaba wax yar baa idiin sharaxayaa. Yaa hayo $1? $1 yaa haya? $1 qof hadda jeebka ugu jira mid ku jira $1? Halka dollar saa u kala bixi, hal mar kala bixi, dhinacaa bidix ka eeg. Marka buur sidaan oo kale ah oo dhisan, calanka u eg alaabtii ku taala Egypt oo kale, saa ka fiiri. $1 waaye, amaha $100 iyo $20. $1 qofkii haya hal mar ha kala furo. Haa, calaamaddaa si fiican u eega. Ma aragtaan? War xalan nuuxsana Idrisow, ma aragtaan? Waaya, okay, waxa aan sharaxaya maanta waa calaamadaa. Okay, marka dad Soomaali ah oo waxaa jira lacag lagu siiyo in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay ka dhaadhacsiiyaan in waxaana ay faa'iide iyaga u leedahay, inay jinka caabudaan iyo shayaadiinta, in waxyaabo badan ay ka difaacayaan, in waxyaabo badan oo iyaga maadaama ay insi yihiin, bini aadan aysan arkayn, waxa ay caabudayaan ay arkayaan oo ay ka badbaadinayaan. Marka lagaa dhaadhacsiiyo, haddii aad aqbasho oo aad group, waa group, urur waaye, ururka haddaad ku biirto kama bixi kartid, dib u noqosho ma lahan. Waaba heshiiskaas sidaa ah, dib u noqosho ma lahan. Ma maqashay qof baa diinta Islaamka ka baxay, Dib buu ugu soo laabtay. Toobaddu ay furan tahay mar walba. Qof baa gaal ahaa, diinta islaamkii buu soo galay, micnaha tan ka noqosho ma laha. Haddii aad yacni axdigii aada la gashay kooxda haddii aad ka baxdo, dhibaataa kusoo wajahayso, waa lagu dhibaataynaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo calaamadaa saddexda geeska ah lagu xamanaya haddaad maqasheen, magacyadooda hoos kusoo qora. Weli inta aad social media joogto, qof Soomaali ah oo caana ama aan caan ahayn oo calaamadda sidaan ah, saas ah fiiri, lagu xamanayo, magaciisa hoos kusoo qor. DJ Subeer kow waa soo qorteen, Ugbaad baad soo qorteen, Suldaan Seraar bay soo qoreen, Idris aniga waa igu dareen, Qamar Sugaani waa yahay, Muno waa tee, Xasan Sheekh, Sharma Boy, Daahir Cali Subeer soo qoray, Liil Baliil, Idris Beebe, Xariir Axmed, Qamar Suugaani, oo annaga dhamma jin baa caabudnaa. Subxaan Allah, Ilaah ana jin caabudan, Ilaah ana jin caabudan, Ilaah ana jin caabudan, Ilaah aan kaa maangalay, Ilaah ana jin caabudan. Waaya warwarkiioo kooban oo koombo ku jira.
Khaniisiin waa gaalo. Cabdinaasir Soola wuu ku jiraa, Soola wuu ku jiraa. Soola kama bixi karo sababtoo ah gabadhii loo isticmaalay ee fiidow ka duubtay Maraykana joogtaa. So that's why habeen walboo weekendi ah, habeenba waddan ayuu tagaa, iskaga baashaalaa, iskaga tuntaa, naagtuu rabuu la kulmaa, naagtuu rabuu wacdaa, lacagtoo waxa dhan kulle ayagaa dhiibo. Waxaas waa waxa waaye dhaqanka ayaga ay leeyihiin waaye, dhaqanka ayaga leeyihiin. Aamus, afkaaga xiro, dadka waxaan rabno u sheeg, waxaan rabno u sheeg. Sow Omar Barbar waxaad aragteen dhallinyaradii Majeerteen 2 sano ayuu wuxuu ka dacwoonayey: Majeerteenow, aniga nin Daarooda maahimiya, nin Majeerteena maahimiya, maali caawiyo, maali garab istaago. Wiilka dhibaataa hayso ma fahmi kartaan, xanuunaa haayo, dhibaataa haayo, howshaan uu ku jiray ayuu ka ayagana marba haddaad geshid xisbigan, haddaad geshid kama bixi kartid, kama bixi kartid. Aniga maxaan u galay? Baaritaanaan u galay. Waxaan u galay inaan soo baaro, kadibna soo bandhigo. Laakiin markaan ku arkay madaxweyneyaal Soomaali, markaan ku arkay dhibaatada iga soo gaartay, meeshaanaan imid, meeshaanaan imid. Waxaa la ii dhigay loori. Wallaahi bilaahi tallaahi, indhaha waxba ugama jeedin. Looriyaa la ii dhigay, loori. Muxuu ahaa? Qof kasta wuxuu u jeeday anigoo baabuurta ku ordaayo, baabuurta isku dhigaayo. Waa lagu hagaa, remote controla lagugu hagaa. Maxaa leedihiin? Waa waalan yahay, waa waashay, saan waaye. Qof habeen iyo maalin kuu soo bandhigaayo. War naftaydaa riski waxaan u geliyey inaan soo baaro dhibaatadan waxa nagu haayo, waxa nagu wado. Inta la ii wacaa waxaa lagu yidhi: laba joosaa leedahay, afkaaga inaa xiratid iyo inaan nafta kaa qaadno. See nafta lagaaga qaadaa? Waxaan dhahay nafteyda waxaan u hibeeyey waddankayga iyo dadkayga, nafteyda u hibeeyey. Qof kasta oo Harlesden degan waxaa weydiisaa: wiilkan maalintuu ku soo ordaayay Harlesden High Street muxuu ka cararayay, muxuu ka ordaayay? Wiil iyo gabar Soomaali ah oo reer London oo dhan igu yaqaanaan oo habeen iyo maalin aan wada soconno. Waxaan taaganahay: walaalayaaloo, ma ii sixirteen? Maxaad igu samayseen? Maxaa iga rabtaan? Maxaa ii daba taagan tihiin? Ma ii sixirteen? War saan u joogo, sidaan u joogo, dhulkaan ku dhacaya, suuxdimo ma qabo, qalal ma qabo. Isbitaalkaan tegey, dhiig iyo raaji wax walbaa laiga qaaday, wax walbaa la isaaray, wax aa qaba ma lahan. Familkayga ma u sheegi karo, ma dhihi karo reerkayga iyo familkayga iyo waa kanaa. Intaasoo sanaa social media ku jiray, magacayga ma sheegin, inayahayga ma sheegin, abtiriskayga ma sheegin. Almost Inta aan isqarinayay 15 sano ilaa iyo 12 sanay ahayd inta aan isqarinayay social mediaha ku jiray oo arrimahan aan ka shaqaynayay oo qaraxyada iyo dilalka iyo qaraxa dhacayo, qofka la dilaya aan soo bandhigayay, muddo badanay ahayd. Laakiin markaan wejigayga bannaanka keenay, wuxuu ahaa Daahir Calasow markuu ku aamus, qaraxa ha sheegin, dilka ha sheegin, lacagtaada qaado, aamus. Yaa waaye Daahir Calasow dadka qolalka u saaran, dadka daaqadaha la saaran, dadkuu saaxiibka la yahay yaa waaye? Waa dhilo, waa sharmuuto, waa muqayil, waa kaniis, waa kii Ilaahay soo nacladay, diinta caynaaye, dhaqanka caynaaye, Soomaali isku diraaye. Waayo hal nin oo fiican oo qolka Daahir Calasow saaran oo ka hadlo wax wanaagsan oo Soomaalida dan u ah sheega. Kuwan waa urur waaye, ayagoo fanaaniin ah. Suldaan Sayraar, muxuu ahaa, Kiin Jaamac, Sharma Boy, muxuu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa? Dhaqan xumo, saddexdeeda lug, kan waaye, kidaa waaye, fulaan waaye. Haysta waa loo soo qoraa, waa loo soo dhiibaa, saan dhahaa la leeyahay, kan dheh dhah. War waxaa nagula dagaalamay dhaqannaa nalagula dagaalamay, diinaa nalagula dagaalamay, jiritaankeenniyaa loo socdaa. Magaca Soomaali maanta Etoobiyaan iyo qashinaa soo gelaya dalka. Haye, qofkii idinla hadlo Oomaar habeen iyo maalin wuxuu leeyahay: "War ani Daarood maahi miya? War ani ma jeerto."
Fanaaniintii waaweynay eenu naqaanay ee fanki iyo suugaanta ahayd ee suugaanta inoo qaabilsanayd ee waxa weeyaan maalin walba aynu dhegaysan jirnay, xaggee bay ku dambeeyey? Waxaa su-aasha isweydiintana waxay tahay, bal fanaaniinta aynu naqaanay ee maanta meel ay mareen aan la garanayn, ee aan hadlay, ee aan heesin, ee waxa weeye xasuustoodii ay YouTube-ka taallo, yacni maanta arrintan haysata ninkan fanaanka ee waxa weeyaan walaalkeen waxa weeyaan Cumar Barbar, yacni xaaladda maanta uu ku sugan yahay baa laga yaaba iyaguna inay ku sugan yihiin oo ay meel allaala meel ay aadeen aan la garanayn. Waynu la wada soconaayo baraha bulshada qofku markuu ku jiro, yacni waxa weeyaan baraha bulshada isticmaalayo, ama hadduu fanaan yahay ama hadduu wariye yahay, saameyn buu leeyahay. Saameynta uu leeyahayna xitaa haddii 10 sano ay kasoo wareegaan oo waktigiisu uu dhaco, lagama yaabo in la ilaawo. Taasaan meesha ka maqnayn. Xataa fanaaniintan waxa weeyaan waa Najiib iyo waxa weeyaan Alfa iyo Safaan Yare iyo Nimco Happy iyo waxa weeyaan Caaqil Yare, dhammaanba fanaaniintan meesha inoo wada saaran maanta xaggay ku sugan yihiin? Xaggay aadeen? Noloshoodii xaggay qabatay? Taasaa isweydiin leh, soo maaha? Marka waxa weeyaan fanaaniinteenu waynu la wada soconnaa inay qurbaha intooda badan ay joogaan. Haddana qurbaha waynu la soconaa waxaa ka jira sixir baa ka jira, waa la sixraa. Qofku isagoo nool baa la taagaa, qofku isagoo soconayo aanu hadlayn, qofku isagoo caafimaad qabo ayuu haddana bukaan socod yahay. Soomaal fahmin? Marka waxa weeyaan fanaaniintan meelay ku dambeeyeenna ma garanayno.